Hadda waa fiican.
Shiiqu wixii buu daday.
Adkaatay, adkaatay. Ma hadda waa xijaaban tahay, waa fiican tahay, meel fiicana ka wadaa. Nin wanaagsan waaye hadduuba halkaas
Halkaa ka wado naga da inaad
Maxamedow waa kuu
marayay.
naga da inaad
dhamaatay, Maxamedow waa kuu dhamaatay, xijaab baa la ii xiray, waa kuu dhamaatay, wax dambe arki maysa.
aa me War aniga wixii haddii laiga qariyay waa run yihiin, ana waxaasaa igu haya dhib mo beelmadaasaa loo lulayo ba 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 Nicki Minaj
Ah, dadka dhan ay dhib ku wada hayaan, dadka dhan.
Mm.
Nicki Minaj.
Ah, dadka dhan ay dhibka ku wada hayaan, keligaa maaha.
Ah.
Thank
Meeshii dhanka
Inaan Maraykanka
you so much habaryar.
kanaada dhibkana bilaahi
usoo taariibaan rabaa,
Habo umuye.
ma
inaan Maraykanka usoo taariibo, waan soo baxayaa.
Maxaad u soo bixin? Xagee soo socon?
Dee xabiib, waan kaa soo agdhowaanayaa dee, waxaasaa dugsiya idin dugsi baa laga
Dee xabiib, maxaad ii leedahay? Ariga xishood deebo.
Aye haye, sheekhi baan kugu diray sorry soo dee luuq war luuqa xabiibidaasay gurtaa loofka iyo wallahi inaan waan kusoo qarxinaya.
Eeday.
Xishoodku waa muhiim, xishoodku waa muhiim, ilaa xishooda waa muhiim.
Xishoodku muhiim waaye, luuqna waxba qore. Waad iga aargoosanaysaa, waa ku ogahay. Shiikhu waa og yahay inaan shalay sheekadii shalay ogaa, shalay meeshaan kaa tuuray wuu ogaa. Marka waad iga aargoosanaysaa, waa ku ogahay.
Shalay waa liidiyey.
Wixii shalay tii aad bad iga aargoosanaysaa, ma garata?
Shalay sheekhaad ku sheekha maanta hadliba maayo ni adu sheekhaas ku soconayo, anigu waan aamusanayo.
Ma uu shaqaynayaa shiikhuu shaqaynaya, shaqa buu ku jiraa mise shaqa waa xilli mise galab bay u tahay? Anyway, galab bay u tahay, but anyway waxaan ku sheegayaa, dhegeyso.
Annaga galabay galabay noo tahay
War
Hmm.
annaga.
hadda war hadda salaadii malay maqlaa hal mar, hal mar malay maqlaa dheemanay?
Adiga xagee joogtaa? Madaxii adi xagee joogtaa? Madaxii adi xagee joogtaa?
Ana Nigerian joogaa abaaye.
Dheemanay, hal mar malay maqlaa?
Ah,
Madaxa waa garac weyn, Nigeria joogaa kula.
Gabar habaroo soo qabanaya, sug sug, gabdhaha habaroo qoraya.
War salaadii maqrib bay taagan tahay oo soo tukanayaa. Aad baan
Haye, insha
Asalaamu calaykum.
idiin sii salaamaya dhammaan.
Allah.
Idhegeyso aniga dheemar habli jimta ciyaaraya aaway ee kan kuuri aaway habli jimta ciyaaraya ee teenagerka Maraykanka jooga aaway, waxaan safarkan kaa sugay aaway.
Haye. No, no. Waxaa lasoo qoray nin dambe habar ha shukaansan. May, habar shukaansi maaha, kan waa saaxiibkay wey. He's just a friend of mine, that's it. Shukaansi ma jiro, there's no shukaansi. Ani shaqa ay u socota, ilmahaygaa kursadaa, no shukaansi.
ah,
But wiilkani waa wiil caadi, saaxiib, friends caadi aan nahay. Marka friend inaa qof fiican la noqdo way fiican tahay.
Iminka ballan baa inoo taalay Laba ballan baa inoo taalay 2024 waan isguursanayna waad igu tooda igaga bax.
Habare waa kusoo qabtaa, gabar baa kusoo qabtay, gabadha xageed ya.
Labada kun iyo afar iyo labaatan waxaad igu dhahday waa garaan.
Khadkaa ka xumaada way ka baxday.
Sug bal aan macsalaameeya wiilkee, bal sug bal aan macsalaameeye.
Haye,
Haye haye, waa ku salaamaynaa, soo tuko insha Allah, waan aad baana ku salaamaynaa.
Haye haye dheemanay, war idigana waa idin salaamaya odayaal Soomaaliyeed. Inanta hala ilaaliyo kaftanka, hala ha laga yareeyo.
Haye
May maqashaan?
haye haye.
May waa kaa waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, waa kusoo
Meeshu waa waa
Sheekh waan yaraynaynaa.
dhaweynaa.
masaajid weeyaan, masaajid weeyaan.
Ha layga xishoodo, wakaa wadaadku wuxuu ha laga xishoodo gabadha.
Ah, taa sharci baa taa sharci baa ka yaal in
Haye sheekh haye.
Laga xishooday.
laga xishoodo gabar Soomaaliyeed, waa sharciga ka yaal in laga xishoodo.
Aynu kala xishoono. Isma naqaano
Ah, in
Haye haye haye, fi amaanillah.
walaalkii. Thank you so much walaalkii qaali.
War
Haye haye,
ah
Fi amaanillah.
jafitaanka jafitaanka iyadaa jecel, iyadaa jecel inay wax jaftay rabtaa 24 hours saas wax u jafaysaa.
salaam calaykum.
May, waa loo baahan yahay, waa qof bini aadana, ilaah baa diiq, ilaah baa mataqaanaa noolaysiiyey.
Waa jooji. Okay. Anigu adiga maan ku jafay? Marka dad haddaan jafay maxaa kaa galay? Dadka waxbaa naga dhexeeya, maxaa kaa galay? Maanaa ku jafay? Subal subal u fiican.
Anu halkaasaan ka doodayaaba inaad raggii oo dhan baad ku kacday, taa lafteeda waa waxaan ka dood baan ka wataa.
Subal aan dhagaha xirtay, sheekhu wuxuu yidhi xijaab baa la ii xiray, war ma haysina waayaan, xijaab baa la ii xiray, war ma haysina.
Wallahi waa wallahi hadaa qof yahay waa dhiga nugushahay haddii wax gabar dhiga dumarka waxa lagu jecel yahay dhiga nugeelka waay, waa dhiga nugushahay haddaa wax walba qofka kuu sheego qaadanayso sheikha, maasha Allah.
Ah, my saaxiibkay waay. He's my friend, but absolutely he's my friend. Qofkuna hadduu waxa waaye qof oo qof markii wax loo sheegayo si fiican loogu sheegaa mogta, dadka lama caayo mogta.
Ah ah, caqli hadduu wax kugu sheegay.
Subxaan Allah. Qaawanay. Caac waxaas carabuhu markay diinta wadanka keenayeen, business iyo wadankan hadda Afrikadan kale iyo Tanzania iyo carabtii wadanka keentay ee diinta keentay, markay wadanka keenaysay mise dadka muslimiinta, dadka ganacsi bay la imaadeen moogtahay.
Mm. Ah.
Ganacsi markay la imaadeen, badeeca wanaag, bini'aadamtinimo waxaasay la imaadeen, saasay dadku muslimiin. Ana xataa dad badaas ku muslimiin. Hadda wiilkii noogu dambeeyay ilmahayga saaxiibkood u muslimay because intaas aan nala deganaa, cuntada nala cuni jiray isagoo gaala, isagoo dhalinyaraa isbarnay. Finally he become Muslim. Hadda jaamacadda jooga. Yaa wiil waxaan ku xiray, maxaa la dhahaa, wiila isnaqaano oo Moroccan ku xiray.
Maasha
Absolutely become a Muslim. Let me see haddaa sawirkiisa inta saari karo. Aad congratulations buu soo qoray, auntie waa Muslim final maanta wiilkayga ayaa waday geybaa. Marka qofka waxaa lagu soo dhaweeyay waxa ay tahay wanaag, laakiin qofna cidna khasab kuma leh, walaa la xiro, walaa la yeel, walaa la caac, walaa la saan yeel, walaa la dee cidna waxba ma sheegi karto. Danahayga waa aqaanaa, danahaaga waa taqaanaa, inuu kala xishoono.
Maya, taa sax waaye in adeer taa cidna layskuma diidana in caqliyan wax laysugu sheego, sida diiniyan wax laysuga dhaadhiciyo, wax ka wanaagsan ma jirto adduunka. Hadda waxa weeye gutinkii baa samaysay, sababtaa u samaysay hadda.
Dee diin xataa haddii wax iskaga dhaadhicinayo, walaala macaane. Wanaag baa ka horeeya. Anigu diinta, anigu waxa weye Ilaahay baa abuuray, adna Ilaahay baa ku abuuray. Waxaa ka horeysa inaad adigu tahay qof oo haysto adigu waxaad suurtooda inaad, waxaa ka horeysa inaad adigu tahay qof dhowrsan. Waxaa ka horeysa adigu inaad tahay qof danihiisa yaqaana, adigu waxaad tahay qof aan daalanayn. Markaa kabacdi adigu Ilaahay ka cabsatid baa dadka wax u sheegi kartaa. Laakiin mostly Soomaalida waxbay kuu sheegayaan, ayaga bay ka wada shidanta.
Ah, dee qof isagiiba aan isagii isagii aan waxaan Yes.
You understand what I'm saying? Midda kale, update the way.
Ah, isagii aan wixii samaynayn buu rabaa adigu inaad samayso. Taas way dhibka meesha naga haysataa.
Nin wadaad maalin iisoo qabsaday, wadaad ku sheego 300 afar fiiri, nin wadaad ku sheego meeshaan jooga isoo qabsaday. Muslim maa tahay mise gaal kuma lo?
Haye.
Why, what is the reason he has to ask me that question?
Acuud billah, taas waa khalad, inuu qofku isagoo ujeeda inaad Soomaali tahay oo Muslim tahay oo xijaaban tahay inuu ku dhaho Muslim waa tahay mise gaalo, taa waa khalad.
Dadka qaarkood khaniis isoo qoraan ayuu aan aqoonin, you know what I'm saying? Like Allah because waa cod weynaa mogtahay. I have a big cod. Markaan TikTok markaan soo gelaya, dadka waxay ii qabeen nin lefti qaatay oo naag iska dhigana ahay.
Wallahi dadkan wax walba ka fil, wallahi waa waalan yihiin, inay kaa waalan bay rabaan.
Videoga ugu horreeyay oon soo dhigay half million buu gaaray, say dadku ii caynayaan. Welcome to the park. Xaliimo lefti qaatay, share baa lagu sameeyaa. Bal fiiriya, shaati baan qabay, gym baan ka imaaday, waan dhididayay, make wax ma isaarnayn, natural caadi aan kusoo galay. Ah, codkaygay maqleen. Markaas waxay dhahaan soo dhawow, waa wareey, meeshaad ku noqo lefti. Aniga waa yaaba leftigan iyo waxa la sheegay waxa maba aqoonbo. Waa yaabana dadka waa khaniis. Marka dambe la iisu qoraya.
Adkaat.
Dad hal qofaa comment qaaraya, ayagoo dhanba commentiga wada qoraya.
Bisinkii yaabka kaasay dabagelayeen.
Ha, marka wax haddii lagu sheego oo lagu yidhaahdo halkaas waxbaa jiro, inaa iska hubiso.
Yani codka Ilaahay ku siiyey in xoogaa cod adag tahay dee cod Ma waa sax, laakiin dee haddii wax lagu sheego in si saxa wax lagu sheego waayo ina iska orodo mataqaanaa derbiga iska tuura wax lagugu sheego ma fiicna. Soo maaha?
Absolute. Midda kale, dadka Soomaaliya jooga waa dadka qaali. Walaalow qaaliyo, waxaan kaloo la yaabay markii oo qabiil laga sheekeynayo, dadka la caynayo. Hadda kaba soo qaad qabiil baan halkan ka tufayaa mug. Qolo dhan baa iisa cabinaysa, qolo dhan baa waxa waa ila caayaysa.